Codaysay marka bari un maahe. Haddaynu saa u wada xisaabtano, haddaynu saa u wada xisaabtano
War war Sakow,
War meesha kaadhaba may ol, war meesha kaadhaba may ol, hubbaa yaallay,
wadani igaadi kelmadaasaa kaga baxayaa,
Sakow.
hubbaa yaallay.
kelmadaasaa kaga baxaya kaadi, kelmadda kaga baxaya, kelmadaasaa kaga baxaya
Waay, bal maayarka waxaa su'aalahaad u haysaan Saki falanqayn buu sameeyey.
Anaga abtiye anigana dee
Mawlidow, kelmadaasaa kaga baxayaa bari abti waa kaga baxaya hadalo Mawlidow, kelmadaasaa kaga baxayaa.
Ah.
Haddaynu saa u xisaabtano naho reer bari iyo reer galbeed, waxay noqonaysaa markaa galbeed wuxuu ka helay Ciro cod 150,000 meelaha gaadhaya, barina intaa in leeg buu ka helay. Marka dabarejan nahay ee garan maayo waxaa libinta siinaysaan qolada reer galbeedku.
Maya, Hargeysa waay. Marka bal Muuse ma aqbalaya marka qiimeyntaad samaysay haddii doorasho laga helo Muuse ma aqbalaya ba kulati Saki? Bal falanqey halkaa saad u aragtaa.
Inaadan wallahi midda warwarka laga qabo ee hadda warwarka laga qabaa waa arrintaa weeye. Xalay qoladii indha-indhayaashii ama kuwii beesha caalamka markay u tageen oo weliba ay u sheegeen qaabkay wax u socdaan iyo commissionkaba, wuxuu sheegay inuu aqbalayo oo isagu uu ku faraxsan yahay Somaliland qurux badan oo hana qaaday qaab noocaasa. Laakiin hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan oo tusaaleba kugu filan, maadaama uu yidhi Awdal ha lagu celiyo, melheblaaye ha laygu celiyo, dib ha loo tiriyo, waxaad garanaysaa marka inaanu weli qancin dee, ma garanay halkaas kaaga muuqanay.
Murankii buu wadaa weli, muran buu wadaa, sax sax sax.
In muranka wada haa aad iyo
Waay, waa bal maayarku siidaa su'aalaha sida.
Waay Mawlidow, inantan horta
Anigana dee abtide anigana
Gabadhaa yaraan siina bal sida Nawaal sida.
ballanta, horta ballanta sida inanta sida ballanta sida.
Waay, bal sida Nawaal, sida abti sida haye.
Abtiye urka anigu waa ku salaamay waana ku taageeraa, dhexdhexaad baa tahay.
Maxaa qaaday? Waa mahadsantahay, thank you.
Anigu waxaan ahay qolada odayga Wadani ka soo jeeda, haddana reer Wadani baa i dilay abtiyoy, ma garate?
May arrintaa gaar baynu u dhamaynaynaa, si gaar baynu u dhamaynaynaa. Su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay abti sida?
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, anigu ma kala jecli kii soo baxaba, alxamdulilah, dee waxbuu maamulayaa.
Haye.
Laakiin maxaad u codayn weyday baa laygu dilay, intaasuman dacwo ka ahay. Cabdiraxmaan Cira hadduu soo baxo magtaydii waa ka rabaa dadkan.
Inaad codaysa abtahayd waa arrintaa waa la isku dilayay. Waay, waa mahadsantahay waay.
Dee abtiyay, kuma qasbani inaan codeeyo dee ma dadku afku bay kala
Dumarkay leynayaan, dumarkay leynayaan, dumarkay reer waday leynayaan.
Maya, anigu tigtaan saarnaa.
Sababta dee war gabadha anugu mama garanayo dee inaad ma garanayo gabadha.
Abti sug aan dhamaysto.
Okay, waa mahadsantahay abti.
Abti tiga abti ay igu xidhin hadalka aan naqaska tuure. Kii soo baxaaba aniga waxba igama gelin, anigu nabadun baan rabaayaa, waana ka sii baxay.
Waa mahadsantahay waay. Waay, sida mayrow su-aalahaad Saki weydiinaysa sida.
Waay, war Mawlid,
Ninkaa isaga aan ku soo.
mud keli bal qoladan hadlaysa.
Muud yar gal suldaanka, muud yar gal. Waay, sida mayrko haye.
War hadha Mawlidow, dee horta saaxiibkan Saki midun buu qirayo bari in hub yaallay oonay kaadha oolin buu inoo sheegay. Dee waxa weeye qoryihii aynu ku soo raraynay 6dii bilood ee ugu dambeeyay horta meesha yaallay. Dadkana wixii kaadharka haysta way ka lumeenba, oo waxa weeye dadkani kaadharba may haysan adeer.
Haye.
Arrintaa Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisuba aad bay niyadjab ugu keentay dadka, qalbijab baa ku dhacay reer Wadani. Wallahi arrin aanay filayn baa kaga baxday, waayo waxaad garanaysaa codadka ay ka soo heleenba bal Burco oo dhan iyo gobolkii Togdheer oo waxa weye maxaan ku dhahday ayna lahaayeen 200 iyo dhowr iyo 80,000 baa yaalla. Dee waxa ka soo baxay
Men macnaha bari mucaaradka loo tirinayo dee iyagaa laga rabay inay codka ay keenaan, sax adeed.
Dee cabsida ugu badan aanu qabnay ilaa anagu anaa galbeed baanu fadhinay gal cabsida ugu badan aanu qabnay nimankaa reer bari ee iskaashaday, waxa weeye hadday Kaah iyo hadday Wadani tahay iyo hadday maaratahay Xaashi tahay iyo hadday Xirsi tahay iyo hadday waxa weye nimankaa hadday isku magaranaysaa halkaa ku midoobay baa codkooda cabsi nagu abuuray. Waxaan islahayn wareedhe halkaa gelin horeba waa lagu kala baxayaa. Haddama garata waa gobolka Sanaag oo qura dee 108,000, 108,000 oo cod baa yaalay, Togdheer 200 iyo dheeraad baa yaalay.
Aad
Yacni codadka intaa in leeg bay haysteen. Marka wixiiba waxay ma garanayno ma hub bay ku bedesheen kaadharkii oo rasaas bay siisteen, dee ma garanayno, ma garatay? Horta halkaa dhash baanu ka siinay, qalbadaanu ka jibinay, ma garatay?
aad
Tog waxa markaa Maroodijeex baa lays markii Maroodijeex la tog Saaxil markii la isla soo galay baa nimankan gagabka lagu dhuftay, halkaasay guuldaradoodu ka bilowantay.
waa gartay aad iyo sax.
Wallaahi saacadda aan kula hadlaya inaanan been kuu sheegina, degmooyinka qaar ba leeyihin hana lagu celiyo. Wallaahi alcadiim warabulciza waan dhaartay, qof islaamaana mawlida wey degmooyinka qaar Hargeysa.
Waa degmooyinka markaa, degmooyinkaad sheegaysa waa kuwii markaa?
Degmooyinka degmada waxay degmada 26-ka Jun codkeeda ha lagu celiyay bay dhahdeen, oo iminka tirintiiba dib loo wadaa. Hadda soo ma garan? Degmada Farweyn, degmada Farweyn oo 21,000 oo cod uu ka soo baxay waxay leeyihin ha lagu celiyo.
Waa gartay.
Hadda ma garatay? Gacan Libaax oo lagu muransan yahay imikadan ku dheeda waxay lahaayeen.
Halkaan kaa dhex galo, degmada Faraweyne waan arkay, Wikipedian ka eegay, 11,000 oo cod baa yaalla, 11,400 kutub baa yaalla, waan eegay magarad maaha 21,000 maaha. Haye, halkaana ku celiya baa la leeyahay, waan gartay labadaa meelood. Haye.
Ku celi ku
War wax kasta waa dhebel buu ka dhigayaa maayar oo soo gabagabeeye.
Labuu ku dhuftay odaygu, waa xariif odayga, sax, labuu ku dhuftay sida. Haye.
Ag marka waxa weeye ninka la mawlidu waa faktisa hadda. War haddii hadalka in runta laga sheega fiicane, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay awoodda maanaan saarin xisbigagu soo noqdo. Muhiimaddu waxay ahayd Musubixi in kursiga mar labaad uu difaacdo.
Dabadeetna xisbiye kale iyo ururo kale oo dadka wejiye cusub inaanu keenno. Yoolkayga siyaasadeed tabtaas ahaa, ma garan? Tiina waanu ku guulaysanay oo Hilaac iyo Horseed baanu soo ciyaarsiinay. Codkii ugu badnaa beesha Subeer Awal waxay siiyeen Hilaac iyo, maxaan ku dhahdaa, Muridow, Horseed bay siiyeen. Waxaad garanaysaa markaa, yacni awoodda shaxda ay ku ciyaareen baad ka garanaysaa, because markii barigii la arkay inaan waxba oolinba, Musabix saas uu eegayo, waa kii intu soo istaagay dhowr macaa odayaashaan xidhxidhayaaba anigu, because wuu ogaa meesha in hub yaallo una, laakiin aanay kaadhin oolin, ma fahmaysa? Rasaas baa taallay, waxa yaalay, maxaan ku dhahday, dee qoryaa yaallay, laakiin may oolin adar kaadhadh. Arrintaasi maantay soo gabagabowday. Muuse Biixina waa the elected president wey, waa madaxweynaha la doortay wey. Mar waynu isku soo noqonanaa, saki saaxiibkeen waa fadhiyaa, Xangol laftirkiisa waa fadhiyaa, kala dhiman mayna, halkaasaa la fadhiyaaye. Waxaan ugu bulshaarinaya reer Kulmiye iyo reer Somaliland, xisbigii Kulmiye horta inuu naga dhacay. Kulmiye ha ku xisaabtamina. Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Kulmiye way dhaceen, laakiin ururo kale oo cusub baa inoo soo baxay. Hilaac iyo Horseed ayaynu darajada eeda keennay oo difaacanaya xisbinimadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa the elected president wey. Caawa saacadaan idinla hadlaya iminka Muuse Biixi waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay labada kun iyo maxaan ku dhahay 29-ka. Halkaasi doodaasi ku xidhantay. Wixii kale ee
Waay, hal su'aal halkaa ka weydiiyo. Doorashadii 2017kii Kulmiye differenceka uu keenay waxay ahayd 200 iyo dhowr iyo todobaatan buu keenay. Macnaha cod aad uu nooga sarreeyey markaa caasimadda. Waa codkii Gabiilay oo dee qolada commissionku ay farsameeyeen baa codkii oo dhan baa kusoo dhacay Hargeysa. Differencekaasaa jiray, laakiin Kulmiye isaga laftiisa waxaa imika caqabad ku ah gobolkii Maroodijeex ayuu cod iyo aan 4000 gaadhin buu kaga sarreeyaa mucaaradkii, isagoo codkii Gabiilay ku dhacay, codkii Faroweyne kusoo dhacay oo dee Hargeysa kusoo dhacay codadkaasoo dhan. Haddana weliba dee ma garanaysaa kii dee Axmed Dhagaxna qoladii Horseedna ay siiyeen. Marka 130 cod noocaasa hesheen, mucaaradku halkay boqol iyo dhowr iyo labaatan ka heleen. Marka ilaa 8000 meelahaasaa Hargeysa ka sarreysaan. Different maadaama aanu jirin difference weyn oo aad ku guuleysanaysaa, ma la odhan karaa marka halkaa saad ku guuldaraysanaysaa? Ilan gobolkii Maroodijeex mar haddii codadkiisi la tiriyey ood 130,000 ka keentay, wax weyn maaha. Waxay ahayd 200 iyo wamaasaada ilaa 40 inaad keentay ama
Mawlidow, codka la isdheer yahay inta imika
Waa imisa codka Hargeysa la dheeri? Waa la hayaa, waa imisa?
Ha, Mawlidow, codka imika aanu nimankan codadka aanu dheerna imika ha inader.
Maayarko, inaad waxaan ku weydiinayaa caasimadda inta codeed ka heshay iyo inta codow Wadani ka helay, bal inaad sheegto in arrinkaagu xaqiiqi yahay iyo inuu arrinkaagu dhinacii ku dhufo plus twogii. Ha, taa xaqiiqada isla ogaanayna, bal taa ku dhufo.
Gobolka Maroodijeex, mee gobolka oo dhan xisaabi. Gobolka Maroodijeex ma imisaad ka heshay, Mayro?
Mawlidow, horta dee nimankan macaaridka anigu mid baan aad ugula yaabaayo, yacni markaanu doodayno aniga waxaygu ay tusoo itaabsii baa la yidhahdaa. Waar afarta degmo ee degmada Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Jun iyo degmada Gacmo Dheere iyo degmada Daarasalaam iyo degmada Faraweyne iyo degmada Maxaan ku dhahday, Balligubadle iyo degmada, waxaasoo degmooyin baa xisbiga Kulmiye u codeeyey oo codkoodii haystaayo. Arab iyo Awal buu haystaa codkiisii. Bal waxay ii sheegtaan ila wixii waxaynu u baahanay inaynu caqliyad caadiya ku xisaabino. Muridu halkaasa la fadhiya, Arab siduu u dhan yahay qof qura mucaaridka u codeeyey ma jiro. Cabdilqaadir Jirde iyo qof kale u codeeyey baan malanaya, Cabdiraxmaan Ciro. Marka
Maayirka oo Gacma Dheer waxay ku talaa dibada Gacma Dheer.
Dee degmada Gacmo Dheere ku lifaaqan Ibraahim Koodbuur, waayo nimankan ma dalkama jooginba, Mawlid.
Horta degmooyin
Gacma Dheeraa.
Waan sakow gacantiisa isku xidhaya, u daa, u daa, u daa.
Horta Mayro, mid horta Mayro, degmooyinka qaar baa anagu 26-ka Jun waan la degnaa.
Waa Inna lillaah. Daba jirta, Mawlidow.
Ha.
Ninkan wax khaldan buu tirsanaya dee. Gacma Dheer reer Hargeysa tima Gacma Dheeraad maqashay degmada la dhaho Hargeysa ku taala.
Degmada Gacmo Dheere waayo.
Mee degme horta waa
Meesha mucaarad baa tirsan,
Waxaa isla
Maaha, waa macnaha waa iskuulka Gacma Dheer wey.
Dadkan mucaaradkaa naga daadiyey dadkan mucaaradnimada anigu saacadda muxaafad baanu nadan wadananahay way sidee?
Degmo maaha, degmo caadi maaha, degmo caadi Waaye inaad rinkaadi waaye sikii usida, sikii usida hay.
Saku sida.
Aad iyo aad diyaarta, Mawlidow, waxaan umalenayaa Gacan Libaax buu ujeeday oo ninkan reer Hargeysa ma runtii wax kala garan, deegaamadiisa fiican u kala garanaya saaxiibkay. Maanta way dhaaftay arrintu reer hebel, wixii imaginationkii marka hore aynu wadnay ee degme hebel reer hebel baa degan, degmadan intanaa yaalla, intanaa codayn kara, maanta halkii ma taagna. Qolada Kulmiye waxaad moodaa weli waxay kaga dhigan tahay qiyaastii hore min qiyaaskii intaan doorashadu waa dhicin. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa waaqican maanta taagan, ummaddan codaysa baynu ka hadlaynaa. Hadda ninkan su'aal fiican buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War imisaa hesheen baad isleedihiin si aynu dee wixii uga qiyaas qaadano?" Weli wuxuu taagan yahay markaa degmada hebel reer hebel baa u codaya reer hebel. Arrintii reere way dhaaftay. Yacniga haddii qofku dhinto wuu ka baxay qabiilki, waa meyd. Arrinta maanta waa cod.
Ma noqonayso markaa reer hebel ma noqonayaan codkaa hebel, codkaa intaa tiradaas xisaab baa la haystaa. Markaa Mawlidow, xaqiiqada runtahay waxay tahay oo walaalkii aanu fahansanayn, qoladan bariga uu ku galgalanayo bari markii horeba waxa laga filanaya cod 150,000 ilaa 140,000 inay dheeraadaan oo iyagoo cod noocaa sita ay soo istaagaan Berbere somahayn.
Ha.
Saasaynu filanaya, sax? Dee tii annagu waanu kaga dhabaynay, ama aanu 40,000 keenno ama aanu wax keenne, waxaanu annagu kaga dhabaynay reer bari haddaanu nahay cod 160,000 aan ka yarayn baanu Berbere la taagannahay. Waa warka xaqiiqada ah. Weliba suu yahayna waan kuu sheegayaaye, meesha la dhaho ii sheeg, Tog Dheer, Tog Dheer cod waxaanu kaga hogaaminaynaa 70.
Koobi buu samaynayaa horta ay weydiintaa lafteeda.
May, horta ha dhameeyo, kaa dhameeyo, sina dhegeysta u kaadi, kaa dhameeyo.
Mawlida idinka dhex gala dhammaantiinba. War hadda soo dhacaan idiin sheegayaay. Waan Waan salaamayaa dhammaantiinba.
Sida waay.
Markii hore waxay ahayd in codadka si fiican loo soo wada dhammaystiro, laakiin hadda iyadoon la isba gaadhin waxaa la ansixiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha soo socday lixaad uu yahay, waana la ansixiyey in ciidan loo diro. Intaasaan anigu ku darsanaya, wax been oo aan jirinna maaha, ilma adeeryaal. Waan salaamaya.
Warma midaas waa xaqiiq wey, taas waa kale. Mawlido Markaa Mawlido, midda taallaa waxay tahay arrintaas waa arrin caddaan ah.
Waa loo diray.
Waa SSB oo sharcina nama hogaamiya, adeero joogadare. Waan ku dhuuqanay, waa dhiibanay oo ka baxaya soo dhigaysa.
Inaad u kala War bal aan soo dhigay u kale aan soo dhigay.
Ninkaasi kaa dhameeyo
Waa ka baxaya adeero, dhigaysa. In yar baan odhanaya.
May.
Qoladana wadani waxaan leeyahay war mucaarad.
Inaad u kaadi dee.
Sida yaa horta isu suga, macnaha ilaaliya nidaamka. Oo sida sakii soo biyo dhac marka.
Aad Mawlido, markaa muhiimaddu waxay tahay sidii caadiga ahayd marka hore ballantu ahayd, meesha la dhaho Berbera ama Shiikh markii la marayey, xisbiga Wadani wuxuu watay cod 130,000 ilaa 140,000 inta udhaxaysa, oo 39,000 oo uu Sanaag kala yimi, 70,000 uu kala yimi meesha la dhaho haddii baa la ku ron yahay, ama dhowr iyo 70,000 uu kala yimi Tog Dheer, dhowr iyo toban kun uu kala yimi meesha la dhaho gobolkii Sheeg Sool ama Caynaba. Anyway, 100 iyo dheeraad cod isagoo uu halkaas soo istaagay. Hargeysana saad sheegtay waa la isku goostayba oo waxaweye codku isla baaba'ay. Berbere kadaalik, Awdalla isagaaba ku hogaaminaya cod labaataneeyo kuna. Marka halkaa waxa ka cad in sidaa ninkaas sheegay uu madaxweyne yahay Cire, middaa la isku hayaa aad iyo aad.
Way.
Saacad ka hor baa loo diray wallahi, Mawlidow, ciidan gurigiisa.
Way. Waan ku siinaya. Horta middaa idiin sheegaya, degmooyinka magaalada Hargeysa waa shan degmo, waa la wada degmooyinka qaar waa la wada degaa. Kulmiye laftiisu waaxda Maxamuud Haybe cod waa ka helaya, waayo campaigners baa jooga. Wadani Juun waa ka helaya, Gacanlibaax waa degmadiisii, Koodbuur waa ka helaya. Horta waxa degmooyinku waa isku filaqsan yihiin, dadkuna waa isku filaqsan yihiin oo aad bay u kala way wada degan yihiin. Taas horta intaasaan u sheegaya. Waay, codadka Kulmiye laga rabo Hargeysa inuu keeno waa 200 iyo wamaasaad. Hadduu intaa keeno kursiga halkaas bannaan buu yaalla, laakiin intaa haddaanu keenin codadkii bariga intaa ka timid 150-kaa ka timid waxa liqaa loo baahan yahay gobolkii galbeedka haddii lagula qaybsaday xaggan kale. Marka bal maayarow, Fardaam iyo Hargey gobolka Maroodijeex misaa ka heshan guud ahaan degmo hay xisaabin?
Mawlidow.
Misaa haysata? Ah.
Mawlidow, iminka nimankan wixii qalbigooda ku jiray iyo waxay qulubtooda jecleed ba ayay war inooga dhigayaan. Anna waxaan ka hadlayaa wax fact baan ka hadlayaa. Waa nimankaasi.
Ma xaqiiq baan rabnaa iminka Muuse haddaad iminka gobolka Maroodijeex ku hogaaminayso war 200 iyo maca 20 haddaad keento, waxa weeye Muusa soo noqday dee, toos Muuse soo noqday. Marka Muuse haddaa intaa keentaa, laakiin imisaa haysaa? Difference-kaan u baahanay, difference-kaan la eegaya markaas kaas muhiim.
Waaban kuu dul istaagayaa, Mawlidow, codadkan haynaan kuu sheegaya. Codadkana
May maqlaysaa? Okay.
Iga daaya dee kolalka dadkii.
Warkoolka odayga ka daaya, difference-kaa la ogaanaya. Haddii intaa la ogaado khalaas waa lagu kala baxaya meesha.
Mawlidow.
Qoladii reer Kulmiyaa celcelinaya kule beenta ha sheegin, iska dawla naga helay.
shan boqoloo Saki cigow, 500 oo qof bay soo garaacaya, waayo wasiiradii baa la qaybsanaya.
Horta nimankani waxay ku wanaagsan yihiin xisbigooda hadha bay sheegeen, moogta waa arrintaana horta waan ogaanay.
Dee annagu runta sheegnaa
Maxaa maxaa la qaybsanayaa? Wasiiradii baa la qaybsanaya kulaha.
Mucaaradka hadday nahay nimankani mid bay naga fiican yihiin oo runta iska sheegan, moogta.
Annagu ma been baanu ku noolay.
Waxay yidhahaan xisbigaygu u hadhay, waana ogin taas. Sida ay
Mawlidow, horta nimankan meesha saaran, ninkan Sakicige dee wuxuu ka yimi Ceeri Gaaba in adeer, waxa weeye waa nin reer Sanaaga, saaxiibkeen Sanaagna dee waxa yaallay iyo waxay soo qaateen waynu garanaynaa. Iminka markuu Saaxil soo gaadhay, 23,000 bay siteen oo cod eegastaraya Saaxil markay taagnaayeen afkiisa, maca Burco, maca maxaan ku dhahdaayey Ceeri Gaabo, maca wax bari nimankaasi intaasay kala yimaadeen markii ay
Maayir, dul istaago, saa loo kala helay bariga dul istaag bal waa yahay dee gobollo weeye, waan isla garanaa, dul istaag.
Dahay saki wanaad rinkaadi waxaan eg Haddii kale waxay naga noqonaysaa
Waa ogolahaye, eeg, 33,000 xagaanu ka helnaa? Dul istaag, 33,000 meeshaan kala dul istaag ku dhada.
Waan isqancinanaa inaad eg. Waxaynu u baahan nahay wixii nin inta runta laga sheego. Haddaynu sida caawa isdifaacis ku jirno, innagu xaqaa'iqa og, idina waa xiiqaysan, anna waan daalaya. Nidaamkaana dee dooda kuma shaqayse. Aniga waxay facts baan idiin sheegaya, yar dhegeysta. Doorashadii markii ay dhacaysay, cabsida ugu weyne yani Kulmiye uu qabay waxay ahayd in bariga codad aan غeyr macquula lagaga guulaysto, lianna annagu awoodda intii mawlida waa ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye kambalariskiisu waxay awoodda saareen in gobollada galbeedka iyo dadka galbeedka la dhiso siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ururo aan siroya oo waxa weeye aan cidiba hadal haynin baan dhulka ka soo kicinay, oo Horseed iyo Hilaac iyo ka mid yihiin laba oday oo midna Cabdullaahi Darawal iyo midna ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar baa dee kala fadhiyo, maqaayad maqaayad bay fadhiyeen. Yacni waxaanu garanay oo noo muuqatay inaan bariga kaadhirba olba dadku ay hubiya rasaas sitaan, dadku baaskoolada iyo qoryo wataan. Deetna awooddii siyaasadeed iyo kambeynkii galbeedkaana u bedelay.
Kaadhadhkii ma hartaa qaatan ma leeyahay? Kaadha harti qaateen soo maad
Waa laga yaacay hadde, because qof qori haysta mise kaadh ba haysanayaba.
Kaadho badan oo la qaataan arkay, yaa sax, haye, sida waa gartay.
Marka in adeer annagu awoodayadii iyo kambeynkii galbeedkaanu isugu geynay, dhaqaalihii ugu badnaa mawlidu, lacagtii ugu badnayd ee xukuumaddu sii daysay intii imika doorashada maarata kambeynku socday, dee galbeed baa la geliyey. Waxa weye Maxamed Kaahin oo la yidhi war bal raaskaaga qura ee waxa weeye reer Daahir oo quri, bal hadday intaa Balidhiig iyo Ilaahay kuma samatadiisa dhoqoshiyo intaa kaaga codeeyaan ayaynu bura sidnaabaa lagu yidhi. Wax lagu yidhi intaasuna adigu ku filow, wixii kalena xaggano. Dabeetana saasay kambeynka siyaasadda ololeed ee xisbiga Kulmiya sidaasay mawlidu ku shaqaynaysay. Haddaba warkaan imika kaaga haya ee actuelkaa baan kuu sheegayaa ee nimankaasi niyow xis ururkoodii waa soo baxaya, waa u xisbi qaran. Ciddii ay u dhiibanayaan, ama Cabdikariin Axmed Mooge ha loo dhiibo, ama Xirsi ha loo dhiibo, ama cid kaleba ha la saaree.